Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan xarunta dalka looga arrimeeya ee Villa Soomaaliya, isagoo halkan shir muhiim ah kula yeelanaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ku qotomaa kulanka ay wada yeelanayaan Xasan iyo sidoo kale Farmaajo? Xogo ku saabsan macluumaadka halkan ka soo baxaya. Ma Farmaajo ayaa aqbalay inuu ka qayb galo doorashada ay wadda Villa Soomaaliya ee qof iyo coda? Xogo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan maanta, indhaha bulshadu waxa ay wada eegayaan go'aanka laga qaato ninkii eedaysanaha ahaa ee Guriceel bartankeeda ku dilay ninkii miskiinka ahaa ee Deeq Cabdi Jaamac. Nin macquul ahaa oo bulshada magac ku dhex lahaa oo wadaad ahaa oo khiyaar ahaa ayuu bartanka Guriceel aana qabiil ugu dilay. Waana ninku beela ogow oo Habargidan cayr ayaan la cayr ay isla yihiin. Haddaba go'aanaa la gaaro, odayaasha go'aankay gaareen iyo ninkan tillaabada laga qaadaya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo qunyar socodnimada Farmaajo, kulanka lagu ballamiyo Villa Soomaaliya, natiijada ka soo bixi karta iyo halkan tillaabada ka soo socota ninkaan ninka dilay. Aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, macluumaad aynu helayna ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya casuumaad ay u fidisa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhowaan kusoo gurya noqda waddanka kadib ku dhowaad 4 sano oo uu ka maqnaa tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweyn weyn aan Muqdisho loogu samayn markii uu yimid dalka, iyadoo xogaha aan helna ay tilmaamayaan in madaxweynuhu codsaday inaan dadka la dhibin, buuq badanna uusan furmin, sidaa daraaddeed uu si tartiiba usoo gala magaalada, kadibna uu gurigii uu ka lahaa amba loo diyaariyo uu ka degay. Ku dhowaad wax ku dhow isbuuc ayuu hadda madaxweynuhu joogaa waddanka, ilaa iyo haddana ma jiro dhaqdhaqaaq toosa iyo sidoo kale ololo uu bilaabay, iyadoo ilaa iyo hadda dadku ay isweydiinayeen su'aalo ku saabsan maxaa helay Farmaajo, maadaama mucaaradkiina aan aragno, xisbigii Xasan Sheekhna aan aragno, indhaha ay dadkii ka gelgelayaan oo ay doorasho iyo arrimo ku saabsan qorshaha socda iyagu hadba dhinac u riixayaan, mucaaradkii oo le waxaan ma soconayaan oo maalin kasta shir jaraayid qabta, iyo Villa Soomaaliya oo qorshaheeda si ay u meel marsato ololo ugu jirta. Laakiin aaway doorkii Farmaajo ayay dadku isweydiinayeen. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Macluumaadka aan helayna ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay gogol u fidisay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad toosa u diray madaxweyne hore Farmaajo kuna casuumay Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimo dhowra. Farmaajo ayaa halkaa ugu gudbi doona Xasan Sheekh qodobada uu sida goonida ah u rabo in dhexda lasoo dhigo, islamarkaana uu dooda ka qabo, iyadoo aan ognahay inuu Farmaajo yahay nin mucaarad ah, balse aan la mid ahayn mucaaradka hadda jira. Mucaaradka hadda jira Xasan Sheekh waa isku jilba murxeen marka la fiiriyo inay waqti dheer iska daba qaylinayeen, iyagoo dhowr marna kulan yeesha, kulankaana uu natiijo wax natiijaha aysan ka soo bixin. Laakiin Farmaajo ayaa la arkayaa inuu waxaasoo dhan banaanka ka ahaa, haddana uu rabo keligii inuu la fadhiisto Xasan Sheekh una sheego runta iyo qodobada aan macquulka ahayn ee Villa Soomaaliya ay ku indha adeegayso marka la fiiriyo, sida arrimaha doorashooyinka, dastuurkii wax laga bedelay iyo qodobo kale. Kulankan ayaa la filayaa inuu dhaco maalmaha soo socda. Xasan Sheekh ayaana talooyinkiisa ka dhagaysan doona madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa talooyinkiisa iyo tabashadiisa. Kadib go'aanka gogasha ay Villa Soomaaliya ku qaataan labada nin ayaa la filayaa in la arko wixii iska bedela, inuu Xasan Sheekh dhegaysto talooyinka ninka odaga ah ee Farmaajo ee shalay si nadaama xukunkii ugu wareejiyey, iyo inuu isagana sidii mucaaradka kale dhagaha ka furaysto baaqooda iyo qorshaha ay rabaan, howshiisana iska wato. Labadaa un mid ayay noqon doontaa. Waxaa si aada marka loo eegayaa kulankan dhaca, qaabkuu u dhaco, qodobada ka soo baxa, waxyaabaha la isku raaco iyo natiijada. Kadib ayaa waxaa la arkayaa in Farmaajo markaa furi doono albaab cusub oo ama jaalanji adag oo siyaasadeeda, ama yacni in taladii si Sheekh ogolaado inuu dhexda dhigo, kadibna si nidaama loo wada hadlo oo dalka si nidaama looga samata bixiyo xaaladda uu hadda ku jiro. Taasu waa taa. Haddaba daawada, maxaa laga firo karaa shirka dhex maraya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dhowr cisho ka hor, 2 cisho ka hor, magaalada Guriceel bartankeeda ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa inta soo baxay oo nin macruuf ka ahaa magaalada dhowr baaloota ku tiriyey ilaa uu nafta yacni sidaa sabab ugu noqday inay dhaafto. Ninkan ayaa ahaa nin maskiina, iyadoo wararka ka soo baxay dilkiisa ay sheegeen xilliga la dilaayay inuu salaad ka soo baxay, iyadoo warar kalena ay yidhaahdeen xilliga uu dilaayay ninkan ee la dilaayay hooyadii ayuu dhakhtar ka keenay. Labadaa ayay mid un tahay.
Ninkan waxa ay isku beel yihiin ninka uu dilay, yacni jufooyinka hoose dhexdooda colaad ka dhexaysa ayuu u dilay. Laakiin beesha Ayaan la Ceyr ayaa markaan gaaray go'aan, iyagoo isku raacay in ninkii hadda kadib wax dila ee beesha dhexdeeda ah sharciga Islaamka lagu xukumo, isna la dilo, ninkaana laga bilaabo hawsha. Sida xoguhu ay leeyihiin, beesha ayaa gebi ahaanba isku raacday in la dilo qof kasta oo beesha dhexdeeda ah oo dil geysta, lagana bilaabo ninka hadda xiran oo ninkaana. Qodobada kale ee ay ku yacni go'aagaareen gogasha halkaan ay ku wada hadleen waxaa ka mid ah ku dhaqanka shareecada Islaamka, taageeridda hay'adaha amniga, wada shaqaynta bulsho iyo mideynta talada, ka hortagga falalka amni darrada, iyo sidoo kale in dhammaan arrimaha muhiimka ah ay ka wada shaqeeyaan. Marka ninkan waa dil suga, iyadoo xoguhu ay leeyihiin maanta la tooga doonaa. Haddii la toogto, inta aan warkan edhidgaraynayno muuqaalkiisa toosa ayaan idiin soo dhex gelin doonaa daawadayaal. Ee adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Waxaan wax la fiirsan kara maahan, waa bahalnimo, waa wuxuushnimo. Meeshii ugu dambeeyday mare marastiyaa la laayey, ilmihiiyaa la laayey, dadkii islaamka ayaa la gubay, kabtii ugu xumeeday mareehe. Meel qof caqli loo fiirsada mari mayde, ha la istaagaan leenahay.
Lafta Gareen iyo Baydhaba waxay ku kala badbaadeen qofkii qof dila tiirka in la geeyo. Marka madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay, qabiilkiisa kaa xoog badine, cadaaladda u hiili. Qofkii qof dilo sharciga ha la geeyo, tiirka ha la geeyo, ayadaasaa lagu kala nabadgeli karaa. Sida Baydhaba ay u nooshaan u noolaanaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay, annagu waxaan qaadanay shareecada Islaamka in dadka la mariyo laguna fuliyo wixii u soo baxay.
Xaaje meesha waa ka saarna annagu Baahina Xasan haddaan nahay. Waxaan ka hadlaynaa oo maanta aan soo jeedinaynaa oo baaqa annagaas uu ku xusan yahay dhib dambe oo Bah ina Xasan ninkii kas nin u dila ee kibir u dila, dhiig walaalka u daadiya, shareecada Islaamka in lagu xakameeyo oo la marsiiyo waajibka uu leeyahay.
Dal iyo dabad iyo adduunka dacladiisa meeshuu joogo qof ina Xasana dila, sidaas sharciga in loo waafajiyo, lagu bilaabo midka hadda maxkamadda loo fadhiyo. Dadku waxay dhihi jireen manaa laygu bilaaba, annakaana lagu bilaabayaa, isagaana lagu bilaabayaa weliba isaga kan hadda maxkamadda u fadhidaa lagu bilaabaya.
Laga bilaabo dhibtii Gurceel ka dhacda, dhibka hadda loo fadhiyo oo maxkamaddu u fadhido oo Allah u naxariista oo ku dhintay Deeq Cabdi Jaamac iyo kiisaskii ka horreeyey iyo kuwii kaloo damboo dhacaba, shareecada Islaamka in la mariyo. Oo dadka Islaamka aan ogeysiinaynaa oon deriskanaga ogeysiinaynaa wixii dhiba oo dhexdanada ka dhaca oo Bah ina Xasana inaan ku heshiinay shareecada Islaamka in lagu maamulo, in la geeyo qof walba oo dhib geysta, wixii uga soo baxana uu ku maalo oo iyada wax allaale wixii uga soo baxa lagu fuliyo. Laga bilaabo dhibtii Gurceel ka dhacda, dhibka hadda loo fadhiyo oo maxkamaddu u fadhido oo Allah u naxariista oo ku dhintay Deeq Cabdi Jaamac iyo kiisaskii ka horreeyey iyo kuwii kaloo damboo dhacaba, shareecada Islaamka in la mariyo, wax allaala wixii ka soo baxana lagu fuliyo. Intaasaan isla qaadanay. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda, maxkamadaha iyo bahda cadaaladda iyo waxgaradka dhammaan inay nala qaataan, inay fuliyaan, inay sharciga marsiiyaan. Sidoo kale maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya waxaan leenahay, annagu waxaan qaadanay shareecada Islaamka in dadka la mariyo laguna fuliyo wixii u soo baxay. Asagana maadaama uu hoggaankiiya waxaan ka codsaynaa inuu nala fududeeyo wixii arrintaas maaragtay asaga ka quseeya iyo cid walbay qusaydo. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa maamulkii dhibaatadii dhacday xakameeyey, sida maamulka degmada Guriceel, saraakiisha ciidamada qayb kastoo yihiin, dhammaan sida adkiiska gacanta ugu haydaanna waan kaga mahad celinaynaa. Maxkamadda oo u soo degdegto hore ka gashay oon wakhti iyo muddo iyo midna siin oo ka xanuunsatana waan u mahad celinaynaa. Intaasaan leenahay. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanaa dadka deriska nala ah oo ma taqaannaa reer Galmudug oo walaalaha ah oo 11-ka qabiila meel kastoy joogaan, dhibta ka dhaxayda in la joojiyo, in xal loo bedelo, in shareecada Islaamka dhammaantood inay ku dhaqmaan ayaan baaq ugu diraynaa. Culummada waxaan leenahay degmo walbay joogaan oo dadka reer Galmudug iyo meel walba iyo Soomaaliya iyo dadka waxgaradka ha istaageen, ha bannaan baxeen. Shareecada Islaamka waxa ay qabto culumay ha fadhinine, ummadda u sheega, ha la bannaan baxo, shareecada Islaamka iyo cadaaladda ha la waafajiyo. Tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbo la joogo ha laga kaco. Waxaan wax la fiirsan kara maahan, waa bahalnimo, waa wuxuushnimo. Meeshii ugu dambeeyday mare marastiyaa la laayey, ilmihiiyaa la laayey, dadkii islaamka ayaa la gubay, kabtii ugu xumeeday mareehe. Meel qof caqli loo fiirsada mari mayde.
Hala istaagaan leenahay dadka nala deriska, si qaasa degmada Balanballe iyo qaybaha mataqaanaa walaalaha kaleo ayaguna kililka deganna nabadgelyaan ugu baaqaynaa, iyo inaan isu nimaad iyo inaan ishor fadhiisanno, inaan maaragtay nabadda ka wada hadalno. Kadibna waxaan u gudbi doonnaa ayagana saan annagu isla qaadanay ciddii dambe ciddisha maca ayaga in shareecada islaamka lagu fuliyo. Markaan ishor fadhiisanno taasaan isla gaaraynaa, qolo walbana nabadgelyaan ugu baaqaynaa, culummada iyo waxgaradku meelay joogaanna ha kaceen. Intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Guriceel ee ah mataqaanaaye sida mugga iyo miisaan kale u saaray midigta u qabtay uguna socda shayaadiinta dhib u joogayaalka inay naga xakameeyaan ooy mataqaanaaye ay mataqaanaaye awood khasaaraan na waan u mahad celinayaa maamulka degmada Gurceel. Aad bay u shaqeeyeen, sharaf iyo cisayna leeyihiin. Waxaan rabnaa maanta waxaan ka hadlaynaa annagoo ah Bah Ina Xasan, aniguna aan ahay suldaankii Bah Ina Xasan Cabdul Nuur Xiirey. Waxaan ka hadlaynaa dhibka ka jira Bah Ina Xasan dhexdiisa, shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay inaan ku dhaqanno. Qofku markuu xanuunsada waxaa laleeyahay war culumaha loo keeno, war ha la qur-aan saaro. Naagta markii la xidhaa waxaa laleeyahay nin culumaha loo geeyo. Qofku markuu dhinto waxaa laleeyahay jinaasaha lagu tukado, ha lagu dhaqana. Dadkii waa ag maraa, waxaa laleeyahay war aan xaajoonno. Xaajo meesha waa ka saarna annagu Bah Ina Xasan haddaan nahay. Waxaan ka hadlaynaa oo maanta aan soo jeedinaynaa oo baaqa annagaas uu ku xusan yahay dhib dambe oo Bah Ina Xasan ninkii kas nin u dilaa ee kibir u dila, dhiig walaalka u daadiya, shareecada islaamka in lagu xakameeyo oo la marsiiyo waajibka uu leeyahay, kaasaan annagu soo jeedinaynaa, asagaasaan isla aqbalnay Bah Ina Xasan haddaan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka qaymo badan ayaa iga dambay doona. Asalaamu calaykum.
Lafta Gareen iyo Baydhabo waxay ku kala badbaadeen qofkii qof dila tiirka in la geeyo. Marka madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay qabiilkiisa kaa xoog badine, cadaaladda u hiili, qofkii qof dilo sharciga ha la geeyo, tiirka ha la geeyo, ayadaasaa lagu kala nabadgeli karaa. Sida Baydhaba ay u nooshaan u noolaanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa in maanta kadib wiil mooryaana oo jiriya oo mataqaan baadiye ka soo booday inuu qof qiimo leh uusan si bilaasha ku dilin. Maanta kadib waxaa lagu heli karaa kitaabka Ilaahay oon qaadanno, sharciga Ilaahay oon fulinno insha Allahu tacaala. Si guud gobolku waa ognahoo deriskanagana dhibaatan isku qabnaa, aagag badanaa jiro dhibaata ka jirto, ayadana waa u gudbi doonaa markooda in cadaaladdaas iyo kitaabkaas lagu heshiiyo. Laakiin midda dhexdeenna walaalayaal waxaan codsanaynaa oon baryaynaa oon idin weydiisanaynaa in maanta sida shareecadu tahay loo fuliyo sharciga. Markii la yidhaahdo qofkii dil u soo baxa ha la dilo, qofkii diya u soo baxa diyaha laga qaado, macnaheedu maahan dil keliya maaha, laakiin kitaabka Ilaahay ha loo fiiriyo, xukunka Ilaahay ha lagu qanco, qof kasta wixii u soo baxa ha ku qanco. Annaguna saasaan raalli ku nahay insha Allahu tacaala, waana bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa, waana idiin ducaynaynaa.
Intaa markay ka soo harto, waxaan rabnaa inaan Beyna Xasan ugu baaqno meel alla meeshay joogaanba, ama gobolka Galmudug ha joogeen, ama Hirshabeelle ha joogeen, ama Banaadir ha joogeen, ama gobollada kaleba ha joogeen. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalnimadeenna iyo sharafteenna iyo magaca ayagaba wuxuu ku dhowrnaan karaa waxaa laga arkaa kitaabka Ilaahay. Maanta waxaan ku baaqaynaa isaga, waxaan leenahay kitaabkaas Ilaahay oon maanta ku baaqayna yaan laga leexleexan. Waxa aan ku badbaadayno wax alla wixii aan ahayn oo dhan ku soo laabanhayaan waa asaga. Dastuur kale ma lihin oo asagaa noo dastuura. Waxaan leenahay asaga ku soo dhowaada. Sidaan haddaan odayaashii ninnahay ugu baaqnay, walaalayaalow ayada u qaata.
Dhallinyarada iyo culummada iyo odayaasha iyo baalkii waxay dhihi jireen odayaasha ku fadhiya xaqa, iyagaa diidan in la dadka la dilo, in xaqa la waafajiyo. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaan aqbalnay, aqbalina doono in sharciga islaamka wixii wax dilo lagu maamulo kas iyo kama, qof walba asaga sharcigu siinayo qof walba xaqiisa. Sidaasaan anaku aan soo jeedinaynaa, sidaasaan ku baaqaynaa. Qof walba oo Bah Ina Xasana dal iyo dabad iyo adduunka dacladiisa meeshuu joogo, qof Ina Xasana dila, sidaas sharciga in loo waafajiyo, lagu bilaabo midka hadda maxkamadda loo fadhiyo. Dadku waxay dhihi jireen manaa laygu bilaaba, annakaana lagu bilaabayaa, isagana lagu bilaabayaa weliba isaga kan hadda maxkamadda u fadhidaa lagu bilaabaya. Isaga kuwii ka horreeyaa la marsiinayaa, kuwa ka dambeeyaa la marsiinayaa. Sidaasaan waxaan ku leenaha cod dheer aan saas ku leenahay. Allaamaha amniga ee arrintaas ka shaqeeyey sida xayiga u soo qabtay Iyo wixii kala shaqeeyey oo shacabkaa intaba u mahad celinaynaa, u fududeeyey in qaatilkaas lasoo qabto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Maxkamadda sida degdega ugu fadhisana waxaan leenahay go'aan degdega ka soo saara. Madaxweynaha waxaan leenahay, Galmudug kaalinta kaaga aadan markii maxkamadda laga gudbo dedeji adiguna.